Baabuurta APC-yada ee saaran markabka waa 36 xabo sida maaragtay lagu sheegay tirakoobka. Waxaa kaloo la sheegay qoryaha lidka diyaaradaha loo yaqaano ee Suuga waa 23, 18 xabo oo maaragtay dhashiika ah, 47 xabo oo shiilka ah, qoriga shiilkaha la yidhaahdo.
Maamulka Puntland ayaa shaki ka muujinaya xogta ku aadan markabkani oo la sheegayo in qayb ahaan uu u raran yahay ganacsato ayaa diiday sii deynta ka hor baaritaano dhammaystiran oo lagu sameynayo, iyadoona ka dalbatay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Turkiga inay qayb ka noqdaan baaritaanada markabkani. Inkastoo maamulka uu qirsan yahay in uu ka mahad celinayo taageerada dowladda Turkiga ay la garab taagan tahay Soomaaliya, haddana waa uu ka dhaga adeegay dalabka uga yimid Turkiga, shuruudna uga dhigay baarista dhammaystiran. Iyadoo taasi ay jirto ayaa markabka waxaa jira hub fara badan oo laga soo dejiyey, kaasoo oo aan idinku duwayey wariyahayaga Axmed Cabdi Maxamed Toronto. Hubka uu sido markabkani, magacyada ay leeyihiin hubkani, Toronto, ayo bal warbixin kooban naga sii.
Mahadsanid Daawud Cismaan Alkhasaala. Sidaan ognahay, Puntland waxay tirakoob iyo baaritaanba ay ku waday markabkii ay qabatay. Waxaa la shaaciyey tirada hubka saaran markabkaasi. Baabuurta APC-yada ee saaran markabka waa 36 xabo sida maaragtay lagu sheegay tirakoobka. Waxaa kaloo la sheegay qoryaha lidka diyaaradaha loo yaqaano ee Suuga waa 23, 18 xabo oo maaragtay dhashiika ah, 47 xabo oo shiilka ah, qoriga shiilkaha la yidhaahdo, 3 tan oo rasaas ah, qoriga RPG ama baasuukaha loo yaqaano 160 xabo ah, rifles qoryo la dhaho rifleka 1840 qori, nooca G3, bastooladaha waa 570 xabo, qoriga PKM-ka la yidhaahdo waa 244 qori, ee tuutaha ciidanka ee 7600 oo labis wa. Waxaa intaasi raaca taayiro 588 xabo ah. Marka hubkan waa runtii waa hub aada u fara badan, cadadiisu maaragtay aan lasoo koobi karin, xaaladiisuna way dheeraan doontaa. Waxaana ogaan doonaa bal maalmaha soo socda iyo weliba go'aanka ay Puntland sida rasmiga ah uga qaadato. Hadda waxaa u yeertay beesha caalamka, safiirka Turkiga iyo dowladda Soomaaliyaba inay baaritaanka ay waddo ay kala soo qayb galaan. Marka waa ogaan doonaa xaaladiisa meesha ku biyo shubato. Aad baa u mahadsantahay.